Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay horay usoo ansixiyeen Golaha Shacabka, kadib markii uu golahu Aqalka Sare uu kulan ku yeeshay maanta kalfadhigii afraad kulankiisii sagaalaad xarunta Golaha Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Ajantaha shirkuna waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka waxaa goobjoog ahaa 31 senatar. Guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta, Samsam Ibraahim Cali ayaa ka hor akhrisay senatarada Golaha Aqalka Sare, iyada oo dul istaagtay talooyinka lagu darayo akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad.
La dagaalanka musuq maasuqa ee heer dowlad goboleed iyo ereyga heer federaal. Qodobka shanaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qodobka lixaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qodobka toddobaad, iyada oo lagu soo kordhiyey farqadiisa 15aad iyo 16aad. Qodobka sideedaad, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qodobka 10aad, farqadiisa koowaad, xarafkiisa xa iyo qa, dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Qodobka 11aad waxaa lagu soo kordhiyey xarafka ja. Qodobka 12aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda 12aad. Qodobka 15aad, farqadiisii labaad iyo saddexaad dib u habeen ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey farqad afaraad. Qodobka 22aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda saddexaad.
Guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in cod la geliyo hindise sharciyeedkan. Intaa kadib waxa ay goluhu cod geliyeen hindise sharciyeedkan dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ansixiyey dhammaan senatarada soo xaadiray kulanka oo ahaa 31 senatar. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews, Muqdisho.